Waan bilaabay. Sidiis. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan. Maanta waxaan ka yar hadli doonaa dhowr qodob ama dhowr mawduuc oo ku saabsan xaaladda ka taagan dowlad deegaanka dhammaantii, khaasatan maad aragtay laba goobood, galbeedka gobolka City iyo gobolka Afdheer. Waa marka koowaad horta waxaan ogeysiinaynaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa gobolka Cityba, Britoliya waa maalintii tilmaanta lahayd, waa maalintii maad aragtay xuskii Garbaciise. Waxa weeyaan waa maalintii xasuuqa loo geystay dadkeennii, maatideennii la xasuuqay, maatideennii la urduuxay, hantidii walaalaheen la boobay, ee dhammaan hadday Etoobiya tahay haddii ay Canfar tahayba laysku soo kaashaday, isla markaana ay waayeen wax garab ahoo maad aragtay garab istaagay ilaa maanta ilaayihiin. Waxa weeyaan si aanan loo iloobin waxaa laysla qaatay in sanad kastaba bishaa aan ku jiro ee Julaay in la sameeyo xuskii maad aragtay xasuuqii Garbaciise, si loo sii wada hawshaa ouna dadaalkaa dadkaa loogu jiro ee maaragtay dhulkaa dib loogu soo xoreynayaay si auna u hakanin. Iyadoo sidaa tahay haddana in lagu kala qaybsamo waa wax laga fiican yahay weeyaan. In la yidhaahdeen dadka qaar xusi mayno oo waxa weeyaan wax la xusi karo ma aha, waa dhibaato inteeda la eg. Waxa weeyaan dadka dowlad deegaanka Soomaalidu siday u dhan yihiin waa isku wada mid weeyaan, waa dad isku mid a. Wixii dhibaato ay gaadhayna ka maad aragtay Qabri Dahar jooga wuu gaadhay, ka gobolka City jooga wuu gaadhay. Inay sidaa noqdaan oo sidaa dowladdu hay ugu sinaata baan maaragtay jecel lahay. Dhibaatada weyna haddaba taagani waxay tahay in 3 cisho ka hor xaalad maad aragtay aad iyo aad looga xumaado ayaa ka dhacday gobolka Afdheer, deegaanada hoos yimaada Caato ilaa maad aragtay degmooyinka Yeed. Haddaba waxa weeyaan ciidamo tiro badan ayay qolada maad aragtay argagixisadu inay laayeen naloo xaqiijiyey, taasi ay sababteedana ay leeyihiin xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, sababtoo ah in waxay ahayd dadkaa in laga warqabi waayo mujtamaca dhibaatada intaa la eg ee argagixisadu soo abaabuleysay, in markii ciidanku dhinto uun lagu baraarugo waa wax laga fiican yahay. Hay'adaha nabad sugidda ama maaragtay sirdoonku dee waxay ka shaqeeyaan halkii dadka inay bulshada inay badbaadiyaan uma fadhiyaan, waxay ka shaqeeyaan inay shaqadoodu tahay inay oday dowladda Mustafa Cagjar ka soo horjeeda inay doondoonaan. Sidaana way ahayd, wayna ahaan jirtay, laakiin maad aragtay dhibaatadaa dhacday waxaa u sababa hay-adaha sirdoonka iyo xukuumadda fadhiidka aad iyo aad. Haddaba waxay tahay galbeedka gobolka City shalay waa lagu dhintay, daraad waa lagu dhintay, ilaa iyo maad aragtay 4 sano xasuuqa ay joogto weeyaan. Dhibaatadii oo halkan ka socota in maad aragtay hal maalin in gurmud, wax gurmud la yidhaahdo madaxweynuhu dee waxa weeyaan iska dhaaf wax kale, xasuuqii Garbaciisa mu iman madaxweyne Mustafa. Maantase Wardheer hadday tahay ku taliye guud oo ciidanka xukuma, hadday tahay saraakiishii ugu sarreysay, hadday tahay madaxweynihii, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenkii, way gurmadeenoo halkiiba ku sugan jiidda hore ee dagaalkay joogaan. Sidee u kala fiican yihiin? Su-aasha meesha taale waxay tahay haddaba sidee u kala fiican yihiin dadkaas? Hal askari maanta ma joogo galbeedkii gobolka City, dhammaan waa la daabulay, Wardheer baa lagu daabulay. Bal dadkaa galbeedka gobolka City ku dhibanayaay iyo dadkaa Wardheer jooga dee intaba waan ka xunnahoo cadaawaa soo weeraraya labada dhinacba, laakiin inay say u kala fiican yihiin in midna loo gurmado, midna maad aragtay dhegaha laga daawado oo weliba ciddii u dhaqdhaqaaqaysa war dadkan si ha la yidhaahdalana calaamad kale lagu shaabadeeyo oo argagixisi iyo waa maxay maxay in la yidhaahdo, waa arrin horta waxaa ka mas-uula odayaasha galbeedka, odayaasha gobolka City iyo dhammaan aqoon-yahankooga iyo hadday tahay siyaasi. Waxaase weeyaan inkasti oy dee hadal haddii wax qabanayo oy dhegahu dad horta dadka gobolka City malaha dad baaban weeyaan, sida ay maad aragtay markaasaa u eegto waa dad aan damqasho lahayn. Warka walaalkaa ee dhimanayaay waa adigoo kale beritoli ay shaca iyo hadha gaala haddaad maanta nabad ku fadhido sida kuwaa loogu daawanayo unbaad u daawan lahayd.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad u hiilisaan walaalaheen, inaad xasuuqii muujisaan, in maad aragtay dhibaatadii dhacday sidii looga gurmani lahayn dhulkeenna u soo ceshani lahaynna dhammaanteed ha loo guntado, hadday tahay dhallinyar iyo haddii ay tahay oday iyo cid kasta oo ganacsato ah. Muhiimaddu waxa weeyaan dhulkeenna hanu gurmano murti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maansada berito maxanaa?
Waxaad kale ood la socotaan shirkaa beritoolye.
Maansada ka warba, maansada diyaarisay, dareenkaad ku muujisay maxay tahay? Balin yar adoo noo soo koobaya.
Maansadaasi waxay ka hadlaysaa dad badan bay la hadlaysaa, dadka dowlad deegaankay la hadlaysaa, waxay la hadlaysaa inta ugu badan dadka gobolka City. Sidoo kale waxay maad aragtay taabanaysaa dadkii oo hadlayaan hadduu Ilaahay idmo, dadkii oo hadlaya, dadkii Garbaciise maalintaa lagu xasuuqay oo hadlaya ayaan metelaya hadduu Ilaahay idmo. Dee waxa weeyaan boqolaal waxbaa la sameeyey, boqolaal hadal baan baaqnay, shirar badan baan ku baaqnay. Bal waxa weeyaan maansadaa hala yar wada dhugtaan leehay maad aragtay dhammaanteen, oo waxa weeyaan waa maanso aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Adigu murti hala la socod wanaagsan beritoole hadduu Ilaahay idhaahdo, iyo Triangle Hotel xuskaa Diridhabe.
Maansada waxoogaa yar noqoshay.
Maansadaasi waxay maad aragtay inkasta oonan weli aan xafidsanayn, waa qabyo. Waxay odhanaysaa: adduunyadu way dhiman tahay oo dheeli weeyaan, ma dhammaystirno oo mar walba dhidib ayaa maqane, dhan markaad adkaysaba dhinaca kale way ka liicdaaye. Anigoo maanta maanse dhaxalgala iminka dhaadaya, dhibaatadu ma waartoo mar baa laga dhammaadaa bay odhanaysa. Waxaan uga socdaa taa ayaan idiin dhildhilayaaye, dhawaq baa gedhmelu igaga yimid oo igaga soo dhacaye, dhiiliya xanuun buu sitaa dhaguhu qaadayne, dhagar iyo war culus weeyaan oo dhaayuhu diideene, nin dhintoo xabaal lagu ridaan soo dhawaaqayne, nin dhiiggiisu maqan yahay mar buu dhaxalgal reebaaye, nin lugtiisu dhaawacan tahay uu dhutiyayaaye, dhaayaha ninkii beelay garashuu ku dhiiraniye, lafta dhabarku ninay jabtaan dhan isu riixayne, ininkuna dhaayaha dhigaha waad xidhateen aragga dhowrteene, dheeliga yee dhibkaan qabana waad wada ilowdeene, dharbaaxada horteed baan ogaa leebka igu dhacay bay odhanaysa. Dharbaaxada horteed baan ogaa leebka igu dhacay, anigoo dhulkaygii fadhiya baldhegaysta dhaawaca ay haysa waad isdhigateene, inkastoon dhawaaqoon kun jeer hadalka dhiibtaaba, inkastoon dhantaal sheegtiyo dhibaha hoostayda, inkastoon dhabriiroon anigu dhabar adaygaaba, ruux dhegaloo waan waayey garasho dheereeya, mar kale ruux dhiiradaan waayey oo dheeli iga eega, aniguna anigoon dhaliil iyo wadwadin sheeko dhicisowday, dharbaaxada horteed baan ogaa leebka igu dhacay. Baldhegaysta dhaawaca ay helay waad isdhigateen, baldhegaysta dhaawaca ay helay waad isdhigateen, anigoo dhulkaygii fadhiya oo dhalashadii haysta, anigoo dhashaydii haystoo raaska dhan u dhaafin, cadow soo dhadoombiyey dharaarana iguud joogay, tol ii soo dhawaaqaa inuu jirin ogaa, inuu jirin ogaa, tol ii soo dhawaaqaa inuu jirin ogaa oo idhowraaye, ayaa dharbaaxa ila soo beegsadoo dhiigga iga jaqay. Dhimashadu xaq weeyaan oo kolley waa nin iyo dharaartii, dhurwaagaa la ii waday tolkay dhiiggu kici waaye, hilbuhuu dhuuxay oo hilbuhuu dhameeyow lafahayguu dhuuxay, dharbaaxada horteed baan ogaa leebka igu dhacay bay odhanaysaa. Way sii soconi.